Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya meydadka amiirada kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu jiidayaa wadooyinka. Warar dheeraada ayaynu saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Halkan ayaana kusoo qaadan doonaa warbixin arrintaasi ku aadan. Al-Shabaab ma waxay gaareen heer markaasiba aanan laga baqin oo xitaa amiiradoodii meydadkoodii lagu jiido wadooyinka? Falaqan arrintaasi ku gadaaman ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu safar aan horey loo shaacin ku tegay dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa garoonka dalkaasi kusoo dhaweeyey. Haddaba ujeedka safarkiisa ayaan saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal waxaynu soo qaadan doonaa imise shirkadda Coastal ku bixisay shidaal baarista Soomaaliya. Lacagta dowladda federaalk Soomaaliya usoo xarooneysa ayaa daawan doontaan. Ee kooxda Damul Jadiid ma waxay u isticmaali doonaan danahooda mise waxay uga faa-iideyn doonaan dalka Soomaaliyeed? Daawo saaxiib xog arrintaasi la xiriirta. Daawade saaxiib sarowa, muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Derbigii ka cabsashada kooxda Al-Shabaab ayaa dumay kadib markii ay bilowdeen kacdoonada culus ee dalka ka soconaya, islamarkaana lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab. Waxaa lasoo warinayaa in si weyn loo bahdilay Al-Shabaab, islamarkaana si weyn meydadka amiiradooda loogu jiiday wadooyinka. Kooxda Al-Shabaab ayaa jab xoogan kala kulmaysa howlgallada culus ee dalka ka soconaya, islamarkaana iyada lagu baacsanayo. Dadka shacabka ayaa ku kacay kooxda, waxaana haatan ay wajahaysaa dagaalo aysan horey u arkin kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa door lixaad leh ka ciyaaraya sidii ay kusii kordhi lahaayeen howlgallada culus ee lagu ugaarsanayo kooxdan Al-Shabaab oo muddo 15 sano ah iska dhex joogtay gudaha dalka Soomaaliya, sida ay doontana u gelaysay shacabka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab waayahoodii ayaa haatan soo gabagaboobay kadib 15 sano oo raaxay ku jireen, islamarkaana ay sida ay doonaan ugu xukumayeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, siiba gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kiciyey shacabka. Waxa uu sidoo kale kiciyey madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kaleba cid kasta oo dagaalka kandoor lixaad leh ka qaadan karta amaba ka ciyaari karta. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya si weyn markaasiba ugu xil saaray sidii loo yareyn lahaa lacagaha amaba dakhliga soo gala kooxda Al-Shabaab. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuuna ugu baaqay in aysan bixin karin wax lacaga ah oo markaasiba la siinayo Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in lacagahaas looga faa'iideysanayo dagaalka adag ee kooxda lagula jiro. Shacabkuna waxa ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan lacagaha ay siin lahaayeen Al-Shabaab ku gaarsiiyaan dowladda oo bangiga dhexe lagu shubo si loogu tabaruco ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dadka deegaanka macawiisleyda, kuwaas oo dagaal adagba kula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynayo waa wax markaasiba lagu bogaadiyey, islamarkaana si weyn loogu ammaanay. Madaxweynaha ayaana ciyaaraya kaalintiisii looga baahnaa, inkastoo ilaa iyo hadda lagu dhaliilayo qudhiisa inuusan tegin.
Furimaha hore ee dagaalka oo haatanba si weyn loogu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan aan eegno safarka aan horey loo shaacin oo uu ku tegay magaalada Jabuuti kadib markii uu xariga ka jaray dekeda Garacad ee gobolka Mudug dhanka iyo Puntland, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u ambabaxay dalka Jabuuti, iyadoo safarkii ama safarkanba uu yahay midkii labaad ee uu ku taga dalkaas. Sidoo kale safarkan ayaa mid aanan horey Villa Soomaaliya u shaacin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle kala hadlo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo Villa Soomaaliya taageero gobolka iyo caalamkaba uga raadinayso si looga guuleysto amaba loogu guuleysto howlgalka. Waa safarkii labaad oo madaxweynaha uu ku tegaya tan iyo bishii Julaay 2022 ee la doortay, waxaana faahfaahin badan laga haynin ujeedka socdaalka. Hadda waxaa la filayaa in ay madaxtooyada markaasiba si weyn arrimahan warbaahinta ugu soo dusiso. Inkastoo haddaba qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya, qoraalka kan ayaana Villa Soomaaliya waxa ay si weynba kaga hadlaysay dagaaladan amaba aan dhehe safarkan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay halkaa iyo Jabuuti. Dalka Jabuuti waa dal aan walaalanahay, balse xiriirka Jabuuti waxaa xumeeyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku guuleystay doorashadii dalka ka dhacday dabadeed, waxa uu suurto gashay inuu hagaajiyo cilaaqaadka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleba Jabuuti, waxaana arrinta taas ay tahayba mid uu ku guuleystay madaxweynuhu. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu yidhi oo ku qotoma socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Jabuuti: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti kaga qaybgalaya shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku gaaray dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti kaga qaybgalaya shir looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ee aafeeyay gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti waxa uu wadahadallo ku qotomay iskaashiga labada dal ee dhanka ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada la yeelanaya dhigiisa dalkaas Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waa sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda safaradan dibadda uu ku aadayo waxa uu ugu raadinayaa kaalmo ciidamada iyo sidoo kaleba dadka deegaanka ee Al-Shabaab kula diriraya qeybo badan oo Soomaaliya ah. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka ay ciidanka ka joogaan Soomaaliya, waxaana askarteeda oo loogu yeero Hiil Walaal joogaan gobolka Hiiraan oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab muddo 10 sano ka badan. Xasan Sheekh ayaa abaabulay dagaalka dadka deegaanka ay ka qayb qaadanayaan, waana markii ugu horeysay oo guluf Soomaali hogaaminayso oo shisheeye ku jirin lagu qaado Al-Shabaab. Haddii lagu adkaado dagaalka socda oo Al-Shabaab dalka laga sifeeyo, waxay u gelaysaa Xasan Sheekh taariikhda baal dahaba, maadaama kooxda laga adkaan waayo muddo 15 sano ah. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, aynu soo gunaanadana barnaamijkeeni. Imisa ayaa shirkadda Coastline ku bixisay shidaal baarista Soomaaliya? Shirkadda Coastline Exploration ayaa siisay dowladda Soomaaliya 7 milyan oo dollar oo ku shubtay bangiga dhexe, taasoo ku tilmaamtay gunnada saxiixa heshiiskii wadaagga wax soo saarka shidaalka. Bixinta lacagta ayaa timid kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay heshiis u ogolaanaya Coastline inay shidaal ka baarto toddoba baloog oo ku yaala xeebaha dalka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa markiisii hore Istanbul, Turkey, bishii Febraayo 2021 ku saxiixay wasiirkii hore ee batroolka Injineer Cabdirashiid, waxaana uu khilaaf ka dhex buurmay Farmaajo iyo Rooble bishii Abriil 2022. Shirkadda Coastline Exploration ayaa sheegtay in lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar ku bixisay shidaal baarista Soomaaliya tan iyo 2018-kii, taasoo ay siisay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan kuwa xeebahooda shidaalka ku jiro.
Horey waxaa Coastal loo oran jiray Soma Oil and Gas, balse iska bedeshay magaca markii fadeexad musuq maasuq kusoo ifbaxay, taasoo la xiriirta arrimaha shidaalka dalka Soomaaliya. UN Monitoring Group ayaa ku eedeysay shirkadda Soma Oil and Gas ee laga leeyahay dalka Ingiriiska inay lacag badan siisay madaxda wasaaradda batroolka Soomaaliya, lacagta dhan $600,000, taas oo abuurtay khilaaf halis ah oo dana gaara ku salaysan. Xasan Cali Khayre ayaa saami ku lahaa Soma Oil and Gas, balse iska casilay xilalkii uu waayay markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqday horaantii 2017-kii. Waa inaga intaa warkii nuxurka tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.